أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الصلاة. Dersiga wuxuu noqonayaa insha Allah dersiga 37aad ee kitaabkeena Minhaajka, balse laqbihii ayaanu ku hormari doonaa biidn illah. Kitaabu salaati. Haadaa kani kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii wa. Almaktuubaatu, kuwuu la farad yeelay, khamsun, shan wa. Adduhru, duhur wa. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa meesha ugu horeyso, zawaalu shamsi, quraxda zuulitaankeedii wa. Wa aakhiruhu, duhur waqtigiisa dabayaaqiisana, masiiru dilli shayi, shay kastaba hooskiisa ahaanshadiiseewa, mithlahu, shayga matalkiisa, dilligaasoo siwaa dilli istiwaa'i shamsi, quraxda ekaashadeeda hooskeedina ka soo haray. Wa huwa masiiru dilligana awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa bilowgiisii waay. Wayabqaa, wuu baaqi ahaanaa waqtiga casarka, xataa taqruba, quraxda ilaa ay ka dhacdo. Walikhtiyaaru, sidii la doortay, allaa tu'akhara, in laga dibdhigin waayo salaada casarka, can masiiri dilli, hooska ahaanshadiisa xaggii laga dibdhigin, mithlayni, laba matal uu ahaado hoos. Walmaqribu, maqrib waay. Wayadkhulu waqtu, maqribka waqtigiisa wuu galaa, bilguruubi, qoraxda dhicitaankeed buu ku galaa. Wayabqaa, waqtigaas wuu baaqi ahaanaa, xataa yaqiiba shafaqu, cadceedka ilaa uu ka maqnaado ama uu ka dhumo cadceedkii, al axmaru, ee guduudan. Filqadiimi haddaanu qabano. Wa filjadiidi, jadiid haddaanu qabano, yanqadii, wuu go-a waqtiga maqribka, bimudiyi qadri wuduu'in, weysaqaad qadirkiisa tegistiisuu ku go-aa, wa satri cawratin, cooro asturitaankeeda qadirkee tegitaankii buu ku go-aa, wa aadaanin, aadaan qadirkiisa tegitaankii buu ku go-aa, wa iqaamatin, aqimid qadirkii yani tegitaankii buu ku go-aa, iyo khamsa rakacaatin, shan rakac qadirkooda tegitaankii buu ku go-aa. Walow sharaca, shaksiga gooruu ku gudagalo, fil waqti, waqti dhexdii, oo wamada, shaksiga uu dheereeyo khirada ama uu jiido, xataa qaaba shafaqu, cadceedkii ilaa uu ka dhumo cadceedkii, alaxmaru, ee guduudna, jaaza, madkaasa wuu banaan yahay, cala saxiixi haddaanu qaban. Qultu, waxaan leeyahay, alqadiimu, qool horeeyey, adharu, mid daahirnimo badan waaye. Wallaahu, ilaahaya, aclamu, og. Alcishaau, cisha waaye. Wayadkhulu, cisha waqtigiisuu gelaa, bimaqiibi shafaqi, cadceedka dhumitaankiisa ayuu ku gelaa. Wayabqaa, waqtiga cishaha uu baaqi ahaana, ila alfajri, fajarka ilaa laga gaar. Walikhtiyaaru, sida la doortay, allaa tu'akhara, in la dibdhigin salaada cishaha, in laga dibdhigin waa, can thuluthi layli, haweenka thuludkiisa xaggii laga dibdhigin. Wa fii qowlin, cinda qowlin, can nisfihi, leelka niskiisa xaggii laga dibdhigin. Wasubxu, subax wa. Wayadkhulu waqtu, subaxa waqtigiisa wuu galaa, bilfajri, fajarka ayuu ku galaa, fajarkaasoo assaadiqi, ee runta sheega. Wa huwa fajru saadiqa almuntashiru wuduu'uhu, iftiinkiisa midkuu faafayo waaye, muctaridan, xaal uu yahay kuu markaas ku balaaranayo, bil ufuqi, jihooyinka. Wayabqaa, waqtiga fajarka wuu baaqi ahaana, xataa tadluca ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhalato. Walikhtiyaaru, sidaan la doortene, allaa tu'akhara salaada subaxda in la dibdhigin waaye, laga dibdhigin, can il asfaari, nuunuuroobidda xaggeeda laga dibdhigin. Kitaabu salaad. Salaad hiya, salaada, luqatan, xagga luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa adducaau, tuugma waaye, bikhayrin, kheyr la tuug. Duco luqada carabiga waxaa waa adducaau bikheer, kheer oo la tuugo. Waayo Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wasalli calayhim.
Sayidka Maxamedka oo u duceeyey markaa zakada ka qaadid saxaabada. Sidaas aaweeda marka salaad luqadda carabiga waa ducaa bay noqonay oo bikhayrin ah weliba. Laakiin sharciyan salaad waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim bisharaa'ida maqsuus. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga salaad waxaa la yidhahdaa aqwaalun qoolyaal oo shan ah iyo wa afcaalun afcaalyaal oo sideed ah. Aqwaashaasi afcaashaasoo muftataxatun lagu furanayo bitakbiir, lagu furfuranayo Allahu akbar, oo haddana mukhtatamatun lagu khatimaayo ama lagu soo afjaraayo bitasliimi, salaam naqsisho. Aqwaashaasi afcaashaasoo bisharaa'ida maca sharaa'ida, shuruuduyaalo ama shuruudooyin la jirkooda ahaadeen, sharaa'idadaasoo makhsuusatin la gaaryeelaadeen, salaad lagu gaaryeelo. Taa baa la yidhaahdaa xagga sharciga salaadkaas baa la yidhahdaa. Almaktuubaat ay ilmafruudaatu, salaadaha la farad yeelay, khamsun shan wa. Salaadaha waajibka shan wa welbo, khamsadoo macluumatun lagu ogaadaba min addiini, xagga diinka xaggiisa, bidaruurati, barasho la-aan. Xataa shantaas salaadood waaba shay oo in badan oo barasho la-aanbu markaas laiska ogaan karo. Maanta cunug yaroo mumayiskaa meeqa salaada dadka ku waajib markaa dhaadi, shan waa ku dhaha, ilan shay markaasa faafo wa. Marka macluumatu min addiin bidaruura wa. Haddee shantaas salaad le inay waajib yihiin waxaa loo daliilsan karaa dhowr axaadiis oo markaas soo arooreen. Xadiiskii saxiixeynkuba oo nabiga dhahay sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu soo waajib yeelay habeenka oo leylatul israa, waxaa lagu soo waajib yeelay, nabigu uu yidhi khamsa salaatin baa lagu soo waajib yeelay. Sidoo kale ninka saxaabada ka tirsana oo dhankaas baadiyada degna oo nabigu imaanay oo weydiisanaya maxaa korkeyga, nabigu wuxuu yidhi shan salaadooda korkaada. Wax kale maa laguu leeyahay? Maya, ilaa inaad diintanaawdid maahan. Waa tan la yiri. Marka shantaas salaadood ayaa waajib ku ah qofka muslimka. Yaa u horey marka? Adduhru, duhur wa ee salaatuhu, duhurka salaadiisa. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa meesha u horeyso zawaalu shamsi waa salaada u horeyso waa duhur. Duhurna sababta duhur lagu bixiyey waxaa la sheegaadaa xilligii la tugto ayaa waxay tahay xilli dahiir ah, waqtu dahiir, xilli maalweyn ah, taasaa duhur loo yiri waa la yihahdaa. Sidoo kale duhur waxaa duhur loo yiri waxaa la yidhaahdaa salaad nabiga uu tugto salaad ugu horeys bay aheeday. Marka maadaama awalu salaatin daharat ay tahay, saas baa duhur lagu magacaabin waa la yidhaahda. Si kastuba ahaatee salaada duhurku waayo waqtigeedin wuxuu gelaa zawaalu shamsi, quraxda suulitaanka ee waqtu zawaal, suulitaanka waqtigii. Yacni musanifku wuxuu ula jeedaa yadkhulu waqtu, duhurka waqtigiisa wuu gelaa bizawaal, quraxda markii zuusho. Zawaal maxaa la yihahda? Wa huwa zawaal maylu shamsi, quraxda leexashadeedii waaye, can wasdimaa'i, samida dhexbartamadeeda inay ka leexato, wasdi samaadaasoo almusamaa lagu magacaabo buluuqaha, shamsada gaaritaankeedu lagu magacaabo, ileyhi ilaa wasdi samaa bil istiwaa'i ekaash. Waslu samaa, samida yani quraxda markii ay taagan tahay kala bar markii ay taagan tahay waxaa la yihahda soomeen istiwaa. Markii ay ka tagto ay u aado dhanka ay u dhaclaheeday, kaa baa la yihahdaa marka zawaal. Falaysa waqtu zawaal, zawaalka waqtigii kama mid ahaani, min alwaqti kama mid ahaan. Marka sidaas aaweeda duhurka wuxuu ku galaa quraxdii isla zawaalka waqt meeshiis markii ay taagan tahay. Duhur ma ahee, markii quraxdii ay u leexato dhankii ay u dhacleheed, markay u leexato ay baxdo oo dhexbartamaha ay ka tagto, markaabaa duhur waqtigiisa uu ku gala. Wa aakhiru, duhurka waqtigiisa aakhirkiisana waxaa waa dabiyaaqiisa ama dhammaadkiisa masiiru dilli shay, ee bimacnaa waxaa waa waqtu masiiri dilli shay, shay hooskiisa ahaanshadiisa waqtigii, mithla.
Shayga matelkiisa uu ahaado masiirko ama dilligaasoo siwaa dilli istiwaa, ekaashada hooskeedin laga soo reebay, quraxda ekaashadeeda hooskeedin laga soo reebay, istawahaasoo almawjuudi la helay cinda zawaali, geedka suul agtii. Sheekh aan asaa kuu jilcinayo, salaada duhurka waqtigeeda wuxuu ku galaa buu yiri quraxda markii ay dhaafto 6 saac. 6 saac keed ma ahee, dhexbartamaha markay dhaafto. Haye, waqtigeeda haddana wuxuu ku dhammaanaa salaada duhurka quraxdii haddii ay markaas shay walbo oo hooskiisa uu la fac noqo. Tusaale, cadigan ka soo qabo, cadigan waad istaajisay, hooskiisa wuxuu gaaray halkaas, meeshuu hooskiisa gaaray kabacdi cadigii baad jiifisay, hooskii iyo cadigii isku fac bay noqdeen. Laakiin waxaad ka bixinaysaa istiwaha, meeshaas cadigii saarnaa ma dhigaysid. Markii hadhow aad markaas cadigii aad jiifa rabtid, meeshoo saarnaa waaba istiwa, meesha lama tirinayo, ka gadaal baad ka qabanaysa. Meeshoo saarnaa meesha oo cadig uu asiga ku taagnay ma ahee, meeshuusan ku taagnayn baad ka qabanaysaa, waad jiifanaysaa. Haddii hooskaas iyo cadigaasa markaas isku fac ay noqdaan, duhur aakhirkiis meesha waa bis. Warka kaawa wuxuu ku yidhi: wadaalika kaasa ana shamsa, quraxda meeshuu ku dhahoyo dilli istiwaa'i shamsi, waxaa Qabraawi uu ku jilciyo, wuxuu yidhi: wadaalika arrinkaas ana shamsa, quraxda, idaa goortii dhalacad, quraxda ay dhalato, waqaca, waxaa u dhacay, likulli shaakhisin, mid kastoo taagan, dhillun, hoos, dilligoo dhawiilun oo dheer, fii jihati almaqribi, dhankay quraxda ay u dhaceyso. Yani quraxda markii ay soo baxdo, wax walboo taagan maxay yeelanayaan? Hoos. Hooskaas inta oo markaas u baxa dhanka qurax dhaco u baxa, maadaama quraxda ay kaa soo hayso dhanka qurax bax, maadaama quraxda ay kaa soo hayso, hooska wuxuu u dhacaa dhankaas ee qurax dhaca. Waa wax walbo oo taagan hoos bay yeelanayaan subaxdii quraxda markii soo baxdo. Tuma intaa ka bacdi yanqusu, marka wuu soo nusqaamaa, wuu soo nuqsaamaa hooska, biirtifaaci shamsi, quraxda kor noqoshada. Mar walba quraxda kor ay aado, hooskii wuu soo laabana, ilaa an tantahi shamsada, ilaa ay ka yoolowdo ama ilaa ay ka gaarto ilaa wasdhi samaa, samada dhex bartamaheed ilaa ay ka gaarto, hooskaasa wuu soo, yani wuu soo yaraana. Wahiya xaaladaas marka oo quraxda markii kala barka ay soo istaagto, xaalatul istiwaa, marka ekaashada xaaladeeda lagu sheegoy kaas istiwaa shamsi lagu sheegoy, quraxdii hooskii oo dhankaas yiri oo mar walba soo gaabanayay, markii lex yani kala barka ay kusoo istaagto, hooskii meeshuu kusoo ekaanamo, isawaa lagu sheego kaasu. Wayabqaa, waxaa baaqi ahana, xiina idin xaaladaasa, dhillun, hoos baa baaqi ahaanay, fii gaalib ilbilaad. Bilaad hata yani wax ma ahe, qeyd ma ahe, buqcooyinka intooda badan hoos baa markaas ku baaqi ahaanayo qaalib ilbilaad. Ka bacdi huma tamiilu, shamsadii ayaa markaasa leexanayso ilaa jihati almaqrib. Quraxdii markaa waxay aadaysaa dhankii ay u dhacdo. Markay dhankay u dhacdo ay aado quraxda, markaasaa fayataxawalu dil, hooskii ayaa wareegsanayo, ilaa jihati almashriq. Hooskii hadday dhanka oo galbeed jiri, wuu soo laabanaa oo hooskii markaa ileen quraxdii dhanka galbeed aadmo, dhanka qurax baxuu soo aada ama dhanka bari ayuu markaas hooskii soo aada. Wadaalika taxawulkaasa huwa taxawulkaas baa azawaalu, zuulitaan la yidhahda, wareegsigaas baa zuulitaane. Isabaa lagu sheegoyin quraxda waa markii kalbarkaas ay ku istaagto. Qamraawi saasoo kuu kala bixi. Wa huwa marka masiiru dilli shay mithlah, shay walba matelkiisa markuu ku istaagayo, siwaa maamar, hooska aan soo dhaafnayn markii laga soo tago, siwaa maamara waxaan soo istiwaau shamsi markii laga soo tago, maalka aad adiga markaas yacni shaakhiska meeshuu asigu ku dul taagan yahay markii laga soo tago, sidiis kaleeti shayga aad shaakhiskaa taagnaay iyo hooska meeshuu taagan yahay haddii isku fac ay noqdaan, waaba waqtul casri bilaawiis, awalu waqtil casri buwaay, salaada casarka Waqtigiisa bilowgiisuba. Walaa yushtaradu, lama shardhiyo, ziyaadatun, ziyaado ama dheeri lama shardhiyo, caleyh, calaa masiiri dil, hooska inuu dheeraado lama shardhi. Hadda kitaabka tusaale, kitaabo waxaa jiraan dhahayaan markuu oo meesha gaaro, labadii shay isgaaraan, hooska iyo sheyga markii fac ay noqdaan, xoogaa inuu hoos dheeri soo baxo. Safiinada u yar saasayba qabtaa, wazaada qaliilan ma dhehelo safiinada. Marka taa lama shardhi buu leeyahay imaamka, inay markaasa hooska iyo sheygan haddii fac ay noqdaan casar waa la hooska xoogaa dheeri inuu noqdo shardi maan buu leeyahay sheekh. Waayahay. Wayabqaa, waqtiga casirka wuu baaqiyaana, xataa taqruba shamsu, quraxda ilaa ay ka dhacdo, oo wayaqiiba uu ka dhudhumo, jamiicu qursiha, quraxda geeskeedu idil ilaa uu ka dhum, ilaa ay quraxdu, ilaan quraxda kastoo haddii ay kasoo jeedo, kisna ay meesha ugu jirto, weli salaad casar waqtigeeda waa la joogaa. Hal rakac haddaad ku heshid quraxdaasoo qaar ka dhacday, qaarna bannaan ka taalo, saddexda rakcada kaleetna ay u dhacdo kaleeta maqribka, salaadaas casarkaas waa tukutle. Sidaas aaweeda marka casarka wuxuu ku baxaa quraxda geeskeedu idil markuu dhudhumo. Laakiin walikhtiyaaru, sidii la doorto waxaa waay, allaa tu'akhara salaada casarka in la dibdhigin, laa tu'akhara salaatulcasri in laga dibdhigin, laga dibmarinin, can masiiri dilli, hooska ahaashadii xaggii, mithlayn, 2 mitir. Hooskii hadda aan soo sheegin, bahalkii shaygii taagnay waa la joojiyey, hooskiisa wuxuuba tegaaba bahalkan labadiis mar, labadiis mar asaa saas loo gedinaa. Mar kale markii la gediyo, mar yani asaa la jiifana, mar labaad markii la jiifiyo buu gaaraa oo kale. Intaas bis in markaasa waqtul ikhtiyaarka casarka in laga dib marinin, sidaas ikhtiyaar ah, sidii la doorto waa saas. Bacda dilli listiwaa, kaashada hooskeeda ka gada, meeshuus asiga ku taagnayan laguma tirinayo. Shayga aad joojinayso meeshuus asiga ku kor taagan yahay lama tirina. Walmaqribu, maqrib, yadkhulu, wuu galaa, waqtuhaa ghuruub, dhicitaan buu ku galaa quraxda dhicitaankeeda. Wayabqa, waqtigaasna wuu baaqi ahaana oo waqtiga maqribka, xataa yaqiiba shafaqu, cadceedka ilaa uu ka dhumo cadceedkii, alaxmaru ee guduudnaa, filqadiim haddaanu qaban. Wasayatii, waxaan noo imaan doona ictimaadu qadiim in la cuskado. Masaladan jadiid iyo qadiim baa isku haystaan, qadiiman raajax ayaa la qaataa meeshan. Imaamu Nawawi baa raajix doona, qadiimaa meeshan ku saxsan. Masaa'ilooyinka oo farakutiriskay ka mid yihiin oo qadiim lagu raacay waa kanaa tanaab kugu horeysa indhahaada fur. Wa fil jadiid, jadiid haddaanu qabano, wuxuu leeyahay jadiid yanqadii, wuu go'a, waqtuhaa, waqtu salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeeda wuu go'a, bimudiyi qadri wuduu'i, qadir laga weys qaad. Marba qurax haddii ay dhacdo, qadir laga weys qaad hadduu baxo, iyo qadir coorada laga asurto, iyo qadir laga adimo. Wa adaanin, adin, adaan waaye, adaan ya alifka lama taaga. Dad baa yidhahda aadaan, aadaan khalad waa. Aadaan haddaa dhahda waa laba dhego wa. Marka sidaa daraaddeeda aadaan haddaa dhahda dhegay noqonaan, lagama rabo aadaan leewa. Marka qadir laga adimo in markaasa uu tago, iyo qadir laga aqim, iyo qadir shan rakac laga tugto bis, maqrib halaasuu ku ogyaa bay leeyihin. Salaad haddii maqrib quraxdu bay dhacdo, keli jaanis waxaa u leedahay inaad markaas weyse qaadatid, cooradaada ka asuritid, qadir laga adimo, qadir laga aqimo, qadir laba oo saddex rakac oo waajibka ka tukanaysa, laba rakac sun aa ka raacsanaysa, bis waa maqrib meesha ku ogyahay dad. Marka shanta rakac uu ku sheegay wuxuu ka wadaa almaqribu, salaada maqrib iyo sunnadeeda, sunnatuha, sunnadaasoo albacdi, gadaal loo nisbey. Wa bacduhaa, fuqahada qaarkooda, qaala bacdi wuxuu yiri sabca rakacaatin, 7 rakac buu yiri bacdi muquulqoleen. Fuqahada qaarkoodana waxay yidhaahdeen 7 rakac bay ka dhigeen. Fazaada, bacdigaas wuxuu ziyaadiyey rakcateen, laba rakac oo qablaha, qabla almaqrib ah. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen maqrib wuxuu ku go'aa meeshaas shan rakac la yiri, shantii bay laba ku dareenoo laba rakac oo dambu had sheeqan sheegay shan rakac markii la raaco. Laakiin lama rakac kale oo laga hormarinayo saddexda rakac, yani saddexda rakac maqrib intii la tukan lama rakac laga hormarinayo.
Labadaas rakacna wasayati lilmusanifi, musanifku waxa uu imaan doono tasxiixu istixbaabi rakcateen, labadaas rakac sunanimadeeda inay saxiix tahay, rakcateenkaasoo qablaha, qabla almaqrib. Imaamu Nawawi baa noo sheegi doono. Bukhaari ku qorantaha waa lis amray labadaas rakac buu dhaha oo qabla almaqrib la tukanay, suno waay, way noo imaan doontaa. Intaa meesha aan ugu baxno. Marka jadiid iyo qadiim baa meeshaan isku haysta. Jadiid wuxuu sheegay salaada maqrib dhan waqtigeeda taasoo usoo koobo bas, halkaa qadiimna uu ku yidhi ilaa iyo markaasa ceedceedka uu ka dhaco. Intaa meeshaan ugu baxno. Walow sharaca, goor uu gudagalo shaksiga, goor uu gudagalo fii salaati almaqribi, salaada maqribka dhexdeeda, fi lwaqt, waqtiga isigoo la joobo salaada maqribka uu xirta, cala jadiid haddaanu qabo. Wamadda, wuxuu taagay markaas ama wuxuu dheereeyey ama wuxuu jiiday akhdaarta oo noo soo sheegay. Markaan ku laabano tusaale, salaad maqrib oo gale, wuxuu galay waqtigoo la joogo, markaasa wamada, wuxuu dheereeyey, biqiraa'atin, qiradii ayuu dheereeyey, ama oo kheyriha, qirada keyrkeeda, sidii tasbiixdii wax la mid. Wuxuu leeyahay jaaza, goormuu dheereeyey? Ilaa iyo markaasa salaadii waqtigeed uu ka bax oo kale. Jaaza marka wuu banaan yahay madkaas ama dheereyntaas, laakiin xaasil fiir, Khamraawi wuxuu noo qoray xaasilka warku meeshuu ka socdo. Wuxuu yidhi waxaasilu lqowli, hadalka xaasilkiisa waxaa waay, hadalka xaasilkiisa, yani meeshaan ka dhehen alxaasil warku waxaa waay qowlkii filmadi, xagga dheereynta ama jiididda dhexdeeda ahaada, annahu ana alxaala washan idaa sharaca, qofka gooruu gudagalo, fii ayi salaatin, salaatii ka ahoob dhexdeed, walxaal albaaqi, baaqigine oo min alwaqti, waqtiga ka harsane, maa uu yahay maagoo yasacu uu waasac noqonayo, haa salaada, jamiicahaa, salaada dhammaanteed, jaaza madigaas, jaaza waxaa u bannaan lahu shaksiga an yamudda, inuu dheereeyo ama taago, fii qiraa'atihaa, salaadaas qiradeed, iyo wa tasbiixaatihaa, salaadaas tasbiixeed. Warka alxasil wuxuu noqona salaada maqrib keligii gaar kuma ahee, salaad walbo isaga uu tukanayo hadduu salaadaas gudo galo, waqtigin uu yahay waqti oo baaqi ee salaad waqtigeeda hadduu weyn yahay, khiridiis hadduu iska dheereys xataa waqtigii uusan ka bixinin, way u bannaan taha oo qirada inuu dheereysi tasbiixaadkii wax la mida. Walow kharaja waqtuhaa, salaadaas waqtigeeda hawa baxdil si markuu gelaya qadir salaad laga tuko karo waa haysub jaanis waa hayst, balse waqtigin waa haystay, laakiin khiradii ku dheeraato waqti xataa waa laga bax, xataa dhib male. Walow lam yudrik, yuusan ba haleelin xataa fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, rakcatan, hal rakac xataa yuusan ku haleelin hadii la rabo. Salaadiis khad ahaan ay u dhacee, laakiine dembi la'aan oo noqona. Watakuunu khadaa'an, khada ayay ahaanaysaa mujeedu salaada. Watakuunu salaad waxay ahaanaysaa khadaa'an bay ahaanaysaa, khadadaasoo laa ithma, dembi, fiihi, khadaha dhexdiisa aan ahaan. Salaad khad ahaan ay ugu dhici, haddina dembi ma ahan khadihii, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsanaa ninkan salaad waa maahin, wax kale kuma mashquulsan. Tusaale, waqti awalkiisa xerto soo wax u akhrina, u akhrina, u akrinay, waqti dhan waa dhamay, ilaa hal rakac la taagan qofkii. Salaadiis qad ahaan way u dhici, balse haatee haddina kuma dembaa, waayo wuxuu isku mashquulsanaa waa wax salaada khuseen. Waidaa sharaca, haddii uu gudagalo qofka, fiiha fi salaad, salaadii ayuu gudagalay, walxaal albaaqi, midka harsane oo min alwaqti, waqtiga xaggii ka harsan hee, walxaal albaaqi, midka harsan oo min alwaqti, waqtiga, laa yasuhaa, salaad uusan u waasax noqonin. Waqtiga harsane ma aha waqti salaad laga tuko, yani oo xataa salaadan uu xero rabo waqti uu ka dhammayn karma, waqtiga ciriir waayo. Markaas falasaxu, sidii raajaxee, annahu taagitaanka ama dheereeta khirida la dheereey yaxrumu, waaba xaaraan. Annahu ana alxaala washaan ama annahu madka yaxrumu, xaaraan buu noqonaa madka, caleyhi, cala shaksi, shaksiga dushiis buu xaaraam ku noqona. Uma intaa ka bacdi in adraka, shaksiga hadduu haleelo, rakcatan, rakc, fi lwaqti, waqtigii dhexdiisa hadduu hal rakac le ku helo oo inta kaleeti waqtigii banaankiisa ay dhacaan, Sumiya salaadaas waa lagu magacaabaa adaa'an baa lagu magacaabaa, adda ayay ku dhacdaa lele. Wa ilaa hadduusan hal rakac xataa ku helinne, kaana salaadaas waxay noqonay qadaa'an bay noqonay. Laakiin almaqrib marka ayu salaad baad ka soo hadalmo maqribka marka warkiis war goon wadan sheekh u keen. Wuxuu yidhi laakiin almaqribu salaada maqribka low sharaca goor uu gudagalo shakhsiga fiiha salaada maqribka waqtigiis la joogo gudagal cala aljadiidi jadiid haddaanu raacno oo shantii maqribka dhan oo lasoo kookoobay, walaxaal albaaqi midka harsana laa aha salaada uusan u waasac ahaanaynin inta harsan oo wamada shaqsigin uu taago. Salaad maqrib uu xirtay, salaada maqribkiina wax yar leeba ka dhimo, waa jadiidtiisa haddaan raacno waay. Markaasoo shaksi khiradion ii dheerey xataa qaaba shafaqu laxmar, shafaqa ama cadceedka gaduudan ilaa oo ka dhacay, jaaza madkaas wuu banayaan buu leeyahay sheekha cala saxiix haddaanu qaban. Saxiixoo min alkhilaafi khilaaf xaggii ka ahaaday, khilaafkoo almabniyi lagu dhisay cala alasaxi lagu dhisay. Meeshaad aan soo dhehen falasaxu annahu yaxrumu caleyhi aan soo dhehen Khamraawi fii gayri almaqribi, maqribka yacni salaad aan ahaynine dhexdii ahaaday asaxa khilaafkiis muxuun ahaa annahu ana alxaala laa yajuusu ma banaana taakhiiru bacdihaa salaada qaarkeeda in markaas la dibdhigo can waqtihaa laga dibdhigo. Warkii kaas ahaa. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay laa yajuusu ma banaana arrinta oo salaada waqtigeeda oo wax yar ka dhiman maqribka inuu markaas dheereeyo oo salaadii waqtigii ka yani ilaa uu ka baxo waqtigii ilaa uu ka baxo salaadii iski khiridii iskii wadoo kale ma banaano leeyahay muqaabil. Qultu waxaan leeyahay alqadiim, warkii horaa lagu laabtay jadiidii qadiim ay haasteen oo qadiimna wuxuu soo yidhi salaada maqribka cadceedka gaduudan ilaa uu ka dhacay ku xidhanta. Jadiidna wuxuu yidhi salaada maqribku waxay ku xidhan tahay marba waqti hadduu quracdub ay dhacdo qadar oo laga weys qaato, liskii asturo, laga adimo, laga aqimo, shan rakac laga tugto. Haddaba marka yaa raajaxsan meeshan? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay alqadiimu adhar, qadiim ayaa ah adhar. Hada wallaahu aclam. Qadiima meesha lagu qaadanaa oo qadiim ayaa qooldaahirnimo badan ee meeshan, waayo yani qaala Imaamu Nawawi hadalkan wuu yiri fi lmajmuuc ayuu ku yiri kitaabka Majmuuc, bal iska wadaayo huwa qadiim jadiidun jadiid waay buu yiri, qadiim waaba jadiid bu aydan sidoo kale waayahay. Walcishaau cisho wa yadkhulu wuu galaa waqtuhaa salaada cishaha waqtigeeda bimaqiibi shafaqi cadceedka dhicitaankiis ayuu ku galaa ama dhumitaankiis ama qarsoomintiisa shafaqii alaxmari ee guduudnaa. Wayabqaa waqtiga cishaha uu baaqi ahaana ila alfajri fajarka ilaa laga gaaro fajarkii asaadiqi ee runta sheega. Walikhtiyaaru sida la doortay allaa tu'akhara in la dibdhigin waayo salaada cishaha can thuluthi layli habeenka thuluthkii xaggii laga dibdhigin. Wa fii qowlin cinda qowlin nisfihi can nisfihi habeenka niskiisa xaggiisa laga dibdhigin salaada cishaa. Cadceedka markuu asiga dhaco cadceedkaasoo gaduudna wuu baaqi ahaanaa salaashaa ilaa iyo fajarka uu ka dhasho, fajarkaasuu runta sheegay. Sidii la doortay waxaa waa salaada cishaha in laga dibdhigin 4 saac in laga dibdhigin. Sidoo kaleeti salaada cishaha qool kale wuxuu leeyahay asigana salaada cishaha in laga dibdhigin nuska, saasaa markaa ikhtiyaara. Sidii la doorto waxaa waa salaada cishaha in laga dibdhigin 4 saac habeennimo, ilan thuluthu leyl habeenkii 12 saac waa 12 saac maxaa u thulutha? Afara u thulutha, afar iyo afar iyo afar, 4 saac in laga dibdhigin. Qool kalena wuxuu leeyahay nuskii in laga dibdhigin oo in laga dibdhigin waxaa la yiraahdo 6 saac wixii ka dambeeya 6 saac in laga dibdhigin. Waxaa markaan ka hadleyno keliya waxa lee waay waqtul ikhtiyaar le, laakiin salaada waqtigeeda wuxuu jiraa iyada waqtul jawaasku waxaa waay ilaa iyo fajarku uu ka dhasho. Haa, tanna meeshaan ugu baahno.
Wasubxu salaada subaxda waay, ama subxu subax waay, ilan warku wuxuu ku socday almaktuubaatu khamsun waaye, aduhru duhur waaye, wasubxu subax waaye. Yadkhulu yani waqtuhaa, salaada subax waqtigeeda wuu galaa, bilfajri ayuu ku galaa, fajarkii asaadiqi ee runti sheegay. Maxay tahay oo fajaru saadiq la dhahay? Fajar horta waaba maalaa yacqile. Maxay tahay runtii beenta maanta lagu tilmaamay? Fajar kaadibaa jira iyo fajar saadiq. Maxaa waa marka fajar oo kaadib iyo saadiq lagu sheegay? Waxaa la yihahdaa marka isnaad oo majaasi wa. Fajar oo maanta saadiq la yidhi isnaad waa cusjin oo majaasi ah wa isnaadu shay. Waxaa laga wadaa fajarkan saadiq lagu dhowey, waxaa laga wadaa ninka arka oo fajarkiina oo uu yahay midkii salaada ahaa, qofkiisa waxaa laleeyahay run baad sheegtay, ilaan fajarka maa wax runta kuu sheegaday. Fajarka kaadibka waa lagu dhahoyin, micnaheeda waxaa waa asiga wuxuus been sheegoy male. Ee tusaale xilli wuxuu soo baxaa oo salaadii ama waqtigeedaba aan la gaarin, qof baa arkaya, wuxuu u maleynaa fajarkii runta u maleynaa. Markaasuu wuxuu sameynaa dadoo dhahaa fajarku waa dhash. Intii ka bacdi fajarkii waab labaana, mugdiya imaana. Qafkii maxaa laa marka beeno beenaalaa taalele. Marka beentii qafkii lahay baa waxaa loo saariyey marka fajarkii loo saariyey yaa. Marka waxaa la dhihi jiray meeshan idlaaqu lkadibi calaa maa laa yacqil jaa-izun. Been oo lagu idlaaqo ma loo saariyo calaa maa laa yacqil, shay oo aan wax caqlub aan lahayn, waa iska bannaan tahay, dhibaatama. Waayo nabigeen baa sala allahu calayhi wasalam had ka hor nin baa u yimiday, wuxuuna yidhi ninkaas: "Rasuulkii Ilaahayaa, walaalkeyga baa xanuunsan." Nabiga malab buu u amray ninkaas in la siin walaalkiis, xataa caloosha markaas laga hay malab buu markaas loo amray ninkaas. Malabkii haddii la siiyey, ninkii weli ma caafimaad. Kii waa soo laabtay. Marka wuxuu yidhi: "Malabkiina waan siinay rasuulkii Ilaaheeya, mana markaasaa ninkii calooshii weli way xanuune." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqa Allah wa kadaba batnu akhiik." Ilaahay run buu sheegay, malabkii inuu daawo yahay Ilaah baa noo sheegay. Wa kadaba batnu akhiika, walaalkaada calooshiisina beenoo sheegay. Walaalkaada calooshiis beenay sheegtay, beenteed waa caafimaad dara ma noqon karto, way caafimaadee. Ilaan Ilaahay aa noo sheegay inuu malabka yani uu yahay daawo. Marka maxalu shaahidkan anaga waxaa waay wakadaba batnu akhiik. Hadda calool oo been sheegays maa jir oo calool waaba maalaa yacqal waaye. Waa kaas. Marka waa lagu dhib malo, waa lagu idlaaqi karaa marka, iska banaanta. Ninkaasna ugu dambeyn calooshii waa kaas wasaqda le ka bixis markuu xanuunsaneed, ugu dambeyn calooshaas waa karees marabkaasan markaas yani ugu caafimaad. Maxalushaahidkeed marka wakadaba batnu akhiik waa inaa ilfur waayahay. Marka fajru saadiq markuu dhashbo salaad subax ka bilaawdaa. Wahuwa fajru saadiqna almuntashiru duu'uhu, yani daw'uhu, waa midkuu fajarka oo iftiinkiisa uu faafayo, waa uu faafmayo, muctaridan xaal uu yahay mid markaasa ku balaaranayo bilufuqi jahooyinka ee nawaaxi samaa, samada jahooyinkeeda, bikhilaafi alkaadibi, fajarka beenaalaha khilaafsan, kaasa ma faafayo asiga. Fa inahu fajarka kaadibka yadlucu wuu dhalana mustadiilan xaal uu yahay mid dheeraanayo, bis dheeraanayo, wuu dheeraanaya. Xataa waxay ku tilmaami jireen kadi'bi dhanabi ay dhihi jireen, ay duureedka dawadiisoo kale, qaabkaasoo kale uu kusoo baxa, saasay dhihi jireen. Waayahay, tanna inta le aan ugu baxno. Marka salaada subax waqtigeeda wayabqaa wuu baaqi ahaana waqtuhaa waqtu salaati subxi, waqtuhaa ee waqtu salaati subxi xataa tatluca shamsu, quraxda laa ay ka dhalad, walow bacdaha, quraxda qaarkeed xataa haddii ay soo dhalid bis waaye salaad waqtigeeda oo salaada casar waqtigeeda meeshuu ku har han yidhahday salaada subax. Meeshan quraxdan mar walba kulli le lagu tirinaa. Quraxda markay dhac rabti, quraxda casirkii markay dhac rabtay, qaar haddii ay ka dhacdo, qaar banaanka ay ka taali, banaankaa taalale loo xisaabay. Subaxdiina markii qaar ay kasoo baxdo, qaarna gudaha ay u jirto, banaankaa taalale loo xisaaba. Kulli le loo xisaaba mar walba laba goor. Walikhtiyaaru sidii la doorto waxaa laa tuakhara in la dibdhigin salaada casirka can ilisfaari nuunuuroobida xaggii laga dibdhigin.
Wahuwa isfaarkina alidaa'atu nuunuuroowidda. Qultu yukrahu tasmiyatu lmaqribi cishaaan. Billahi towfiiq.